Sambalooshow, Xuseen weriyenimo wuu ka weyn yahay, ma aha Xuseen weriye keliya ma aha. Sambalooshow, waa in lagaa hor yimaadaa, waa in lagula doodaa, waa inaad ku qanacdaa. Anigoo muwaadina ee aan hubaysnayn ee aan buruuf ku socon, 50 wiilna ee dhinacyada iga taagnayn, inaan kula doodo oo aad raalli ku noqoto. Sambalooshe, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiiradu ay ku magacaabeen warbaahinta inaad caburiso, kaligahay kugu naqon doontaa. Madaxweyne Xasan Sheikh baa awoodin in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiiradiisaan awoodin. Agaasime Sambalooshe, walaalkeeyow, shiiqaagii aan ahay, walaalkaa aan ahay, waan ku run sheegayaa, ka gaabso. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo. Waa xaq uu igu leeyahay weriyaha sharci darada ku xiran ee macruufka ee mashhuurka ee maanta ka maarma Soomaali in la baro, weriye Xuseen Cabdulle. Xogta aan hayno, Xuseen 3dii galabnimo waxaa la soo xidhiidhay agaasimaha hay-adda NISA, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Waa u tegiyey, wuu ajiibay. Sambalooshe markii xilka loo magacaabay aad baan u soo dhoweeyey. Dadka reer Muqdisho baahida ay qabaan iyo dhibaatooyinka ku hereereysan shaksi daawey kara inuu yahay baan aaminsanaa. Waxyaabahan ku taageerana wax kale ma aha, waxaan aniga aaminsan oo aaminsan yahay. Fagaaraha iyo doodaha wuxuu ka dhihi jiriyey: aniga waxaan aaminsanahay oo aan qabaa oo aan la noolahay oo aan qarinaynin Villa Soomaaliya inuu tago wiil Hawiye ah. Gobolka Banaadir dadka ku nool dhibaatooyin badan bay tabanayaan. Cadaalad darro ayaa ugu horeyso. Hay-adihii amniga ayaa bilihii ugu dambeeyey ayay reer Muqdisho qaybo ka mida waxay kala kulmaayeen dhacad iyo dil ayay kala kulmaayeen iyo shirqool iyo hagardaamo. Sida kiiskaas maanta laga wada dharagsan yahay uu yaalo Cornel Shuute hoostiisa ayuu yaalaa. Xuseen weriyenimo wuu ka weyn yahay, ma aha Xuseen weriye keliya ma aha. Xuseen waa nin mar walba garab taagan dowladnimada, safka ay dowladdu ku jirto inuu Xuseen taagan yahay. Dowladdu mushaar kuma siiso, kuma dhaqaalayso, kama warqabto, laakiin asagaa doortay inuu dowladdiisa u garab istaago. Xuseen waxyaabaha uu baahiyo dib hay-adda NISAha u eegto, maqdacyadiisa iyo waxyaabaha uu baahiyo dhan waa waxyaabo uu dowladda ku garab taagan yahay. Xaqiiqda iyo runta uu tabiyaa, dalka iyo dadka iyo dowladnimada uu adeegaa. Xuseen waxaa loogu yeeray in fadhiid laga dhigo, afka laga sharooteeyo, caado qaato laga dhigo, damiirkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa u diiday. Haddii agaasimaha uu ku yidhi wax kasta oo xaqiiq ah oo run ku salaysan waan tabinayaa, cidna ugu aabba yeeli maayane, waxaa la yidhi waa xiran tahay. Waxaan rabaa marka inaan si cad u dhaho, xiriga Xuseen Gurmad baa la yidhaahdaahe, dalka iyo dadka u gurmadaahe, weriye Xuseen Gurmad xiriga uu xiran yahay waa sifo sharci daraa, waa afduub, wax dowladnimada ku habboon ma aha, waxa agaasimaha hay-adda NISA ku habboon ma aha. Waxaan doonaynaa Xuseen xuriyaddiisa in la siiyo keliya dalba maynee, waxaa noo labeeya dowladda inay Xuseen magdhow siiso, inay ka raaligelin ka bixiso. Weliba waxaan codsanaynaa mareegta iyo Meelaha warbaahinta ay u isticmaasho hay-adda NISA in lagu qoro, taliyaha hay-adda NISAna inuu raaligelin ka bixiyo. Xuseen, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee warbaahinta loo qaybiyo ee dowlad guddigiisa loo diro dowlad goboleedyada, waddamada aan dariska nahay, shirarka ka dhacaya malaayiinta doolar lagu bixinaya, waxaa ku qoran muwaadinka Soomaaliyeed hadduuna faldembiyeed ku jirin inaan la xiri karin warqad maxkamad idoona loo haysan. Xuseen waxaa u yeeray taliyaha hay-adda NISA. Markay wada hadleen ou la yidhi wax kasta oo ku saabsan hay-adda NISA inaad ka gaabsato oo aadan baahin baan rabnaa. Xuseen wuxuu yidhi wax kasta oo xaqiiqa, hadday tahay gadoobfal ay hay-addu geysato, amnigii magaala gobolka Banaadir hadday ka gaabiso, intaba waan sheegayaa. Hadday hay-addu wanaag samaysana waan boorinayaa, waan bogaadinayaa. Xuseen waxyaabahuu sameeyana waxaa ka mid a runta ayuu ka hadlaa, xaqiiqda ayuu ka hadlaa, cidna ma dulmiyo, cidna uma shaqeeyo, waa nin madax bannaan. Waxyaabahu Xuseen ka hadlana waxaa ka mid a dowladda, hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka markay sameeyaan wax dalka iyo dowladnimada iyo dadka dan ugu jirto wuu bogaadiyaa, marka ay gaabiyaanne hurdada ayuu ka jafaa. Insha Allahu tacaala Xuseen Cabdulle Xuseen Gurmad afduub buu ku xiran yahay, sifo sharci daraha lagu haystaa. Agaasimaha hay-adda NISAna waxaan rabaa inaan laba qodob dhaho. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay dhibcooyin badan baa beerdaraysay. Sambalooshow, Garoowe iyo Nairobi iyo magaalada Muqdisho ayaa fagaara waxaa ka sheegtay oo cafis aad weydiisatay Cabdikariin Qalbi Dhagax inaad adiga dhiibtay, xukuumaddii xilligaa joogtanay lagugu amray. Muwaadin Soomaaliyeed baa dhiibtay iyadoo loo mudaharaadaya, iyadoo loo banaan baxaya. Waxyaabaha aad beer daraysay ee dhibcooyina oo adiga barmadow kugu ah waaye. Waxaan jeclahay waana ku taageersanahay, waxaana kugu taageersanahay nin haliyey ah oo runsheeg ahaa tahay. Dalkan gobolkan Banaadir waxaa anfacaya madax maqaar adag leh, lala doodi kara, lala murmi kara markay khaldan yihiin xafiisyadoodu ay sameeyaan ama dadka ka hooseeya godobfal iyo takrifal iyo awood sheegasho. Madax raaligelin ka bixinaysa siya taliya Mahad Maxamed Salaad baan doonaynaa. Madaxda Soomaaliya waa dad maqaar adag, waa dad aan ogolayn inaan dad aan lala doodi karin waaye, waa dad aan adkaysi lahayn, waa dad jecel in loo nacamleeyo. Saxna maaha, dowladnimadana ka mid maaha in lagu nacamleeya. Waa in lagaa hor yimaadaa, waa in lagula doodaa, waa inaad ku qanacdaa. Anigoo muwaadina ee aan hubaysnayn ee aan buruuf ku socon, 50 wiilna ee dhinacyada iga taagnayn, inaan kula doodo oo aad raalli ku noqoto, ma marka qaarna aad igu abaal mariso. Sambalooshe, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiiradu ay ku magacaabeen warbaahinta inaad caburiso, kaligahay kugu naqon doontaa. Madaxweyne Xasan Sheikh baa awoodin in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiiradiisaan awoodin. Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare ayaana awood u lahayn in saxaafadda gobolka Banaadir ka howlgasho ee mar walba shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolka Banaadir ku dhaqan ee maalin walba dhaca iyo dilka iyo boobka loo geysta. Warbaahinta keliya ay ka hadasha waa warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Banaadir ka shaqaysa. Reer Muqdisho waxaan rabaa inaan idhaahdo ganacsatadooda, dhalinyartooda, jaamacadaha barayaasha, hoggaamka jaamacadaha, halka keliya, halka il aad haysataan waa saxaafadda gobolka Banaadir. Saxaafadda in la difaaco, maalinkay u baahan yihiin in banaanka loo soo baxo inaad u soo baxdaan, maalinkay u baahan yihiin in loo hiiliyo aad u hiilisaan. Waxyaabaha gobolka Banaadir ka dhacay bilooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid a ee reer Muqdisho dhibaato ku ah, ee culays ku ah, in hay-adaha amniga iyo guddiga amniga Shakhsiyaad ka mida ama shaksi ka mida inuu muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa inuu inta sahmiyey, asagoo raba inuu xoolihiisa dhaco, inuu inta xoolihiini ka dhacay uu dilay. Kiiskaasna waa kiis maanta laga wada dhargsan yahay. Dadka geystana waxay ka mid yihiin amniga gobolka Banaadir. Waxay culays ku tahay dadka shacabka ahay gobolka Banaadir ku dhaqan. Waxay dhaawac ku tahay laba hay-adood, hay-adaha amniga iyo garsoorka gobolka Banaadir bay dhaawac ku tahay. Maanta iyo shalayna waxaa dhacay halka weriye ee habeen iyo maalin u taagnaay dowladnimada iyo dalka iyo dadka inuu u adeego oo la yidhahdo Xuseen Gurmad, in sifa sharci daraa uu ku xiran yahay, bal la afduubtay, bal loo awood sheegtay. Waxaan leeyahay markaa agaasime Sanbalooshe, walaalkeeyow, shiiqaagii aan ahay, walaalkaa aan ahay, waan ku run sheegayaa, ka gaabso. Horaad u beerdaraysay dhibcooyin adiga siyaasadaada iyo mustaqbalkaaga qayb ka ahaa. Bar madow baa hore kugu dhacday, mar labaad dhabarka ha ka jibin. Saxaafadda inay runta sheegaan, inay kula shaqeeyaan, inay ku dhaliilaan, inay hay-addaada dhaliilaan, inay hay-addaada saxaan, inay hay-addaada maanta agaasimaha ka tahay markay dalka iyo dadka wax muuqda ay qabato inay ku bogaadiyaan, inay ku dhiirigeliyaan, diyaar u noqo. Xuseen Cabdulle, Xuseen Gurmadne, dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaa inay magdhow siiso. Mar labaad baan ku celinayaa, Xuseen mar walba wuxuu taagan yahay halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibrahim uu taagan yahay, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir, iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo degmooyinka ayuu taagan yahay. Insha Allahu tacaala Xuseen codsan mayna in la daayo keliyahe, waxaan codsanaynaa Xuseen in si deg dega xorriyaddiisa loo siiyo, dowladdu magdhow ka bixiso, raaligelin ka bixiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.